Xambaara ee ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe iyo madaafiicda halista badan ee badda loogu talagalay ee ay ku hubaysan yihiin ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan. Haddaba warbixin xasaasi ah oo ku saabsan habka ay wax u dhici karaan haddii dagaal uu dhaco iyo sida markabka nagta looga saari doono wakhti yar gudihiis ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa sheeko la yaab leh oo soo baxday oo ku saabsan habka internetka looga jaray dadkii mudaaharaadayaasha samaynayay ee Iiraan, oo la sheegay hab cusub oo Jineeska laga keenay in loo isticmaalay xitaa internetkii Maraykanka ee free-ga ahaa in dadka ay helaan. Haddaba tiknolojiyada sare ee Jineeska ayaa hadda waxaa ku hubaysan, sida la leeyahay, Iiraan. Wararkaas iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa markii ugu horreysay ayay heshiis lagu sameynayo diyaarado helicopters nooca dagaalka ah ay kala saxiixdeen Sacuudiga iyo Turkiga, oo markaa diyaaradaasi wada jira u samayn doona. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ku soo qaadanaynaa. Inta aan ku jirno wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Balse waxaa naga xusuusa, maanta waxay ahayd Talaado, waxaynu soo gelinay channelkeena Qisooyinka Nadaara 2 qisadii toddobaadkan oo iyaduna aada u xiiso badan.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikada caanbaxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikada lagu magacaabo Emara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo wadada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Emara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo wadada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Imara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad oo aanu ku faaqidayno wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa warbaahinta noocyadeeda kala duwan ayaa marba marka ka dambaysa waxay aada uga hadlayaan xiisada soo xoogeysanaysa ee u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka iyo halka ay ku dambayn doonto. Newskii waa laga hadlay, tagistii Netanyahu ee Washington iyo waxa uu la kulmi doono iyo Maraykanka iyo wadahadalada, waxaaso dhan waa laga hadlay. Laakiin markan waxaan idiin hayaa warkii oo xoogaa war ka duwan ah. Waxaa jira warbaahin toos iyagu uga hadla arrimaha militariga. Rag khubaro ah oo militariga ayaa wax ku qora, jenaraallo hore oo howlgaba. Dadkaas ayaa waxay qoraan oo ay faahfaahiyaan xaaladaha adduunka iyo xiisadaha dagaal ee jira. Haddaba markan waxaynu soo qaadanaynaa jariirada la yidhaahdo Addifaac Alcarabi. Waxay aada uga hadashaa arrimaha militariga. Waxaa marka ay soo qaadatay sheekada ku saabsan markabka halista badan ee ku sugan biyaha Khaliijka ee diyaaradaha xambaara ee Maraykanku leeyahay, Abraham Lincoln a la yidhaahdaa. Markabkaas wuxuu xataa ku shidaal kuma shaqeeyo, wuxuu ku shaqeeyaa dareeraha nuclearka uu ku shaqeeyaa. Awood badanuu leeyahay, gantaalo badanoo wax iska caabina ayaa ku xiran.
Maraakiib kalaa dhinacyada ka joogto, asaga keliya waardiisa oo ka difaacda maraakiibta iyo diyaaradaha weerarka ku ah. Wuxuu wadaa diyaarado fara badan, wuxuu wadaa qalab kale, gantaalaha la yidhaahdo Tomahawk oo meelaha burburiya ayuu ku garaaci karaa. Waa wadan dhan oo badda ku suganaa lagu leeyahay. Marka markabkaas yaa iska celin karaa? Iiraan miyay iska celin kartaa? Waay marka su-aasha. Marka nimankan marka wax qoraya waxay u socdaan, Iiraan ma iska celin kartaa markabka sidaa halista u ah oo xataa nuclear ku shaqeeya oo shidaal iyo waxa dhan aan ku shaqayn, oo ka mida maraakiibta diyaaradaha xambaara kuwa ugu halista badan adduunka, oo Maraykanka uu aadka markaa ugu faano waaye? Marka ninkan qoraaga ah wuxuu leeyahay Iiraan inta iska celiso ayay weliba daqiiqado kooban nagta kaga saaraysaa, wuuna sababaynayaa. U fiirsada, wuxuu leeyahay Iiraan waxay haysataa awood hal mar 500 oo gantaal ayay waabil uga dhigaysa, macnaha sida roobka uga dhigaysaa. 500 oo gantaaloo soo baxay. Markabka khibrad kastuu leeyahay, awood kasta uu leeyahay, shaqaalo kastoo khibrad sare leh ay saaran yihiin, gantaalo kastoo ku xiran yihiin, ilaa imisuu difaaci karaa uu yidhi. Waa war macquula moogta. Waxaan soo xaqiijinuu leeyahay Iiraan inay awood u leedahay inay wakhti kooban 500 oo gantaal ku weerarto markabkaas. Marka taas waa hubnaa uu yidhi, inay awooddaa Iiraan leedahay waa la soo xaqiijiyey, waa la hubaa. Marka awooddii xoogga badnayd ee markabkan iyo maraakiibtii la socotay, waxaan isweydiinaynaa 500 oo gantaal oo sawaariikh oo Iiraan ka imaanaysa imisay ka difaaci karaan? Kaba soo qaad 100ay difaaceen, 400 oo kale aawe? Wuxuu yidhi anigu sidaydaba waxaan aaminsanahay dagaal marka uu qarxo markabkaa meesha waa ka cararaa yidhi, ma taagnaa karo. Hadda inta show offka la sameynayo oo la faysteenayo, la booteenayo, markabka xagguu soo istaaga xag, waxaas waa iska waru dhahay. Laakiin mar haddii laysku bilaabuu dhahay, walle ka tahay badweynta Hindiya meelaan ahayn ma kasoo noqonayo dhahay. Waxaan kala dhan waa sheeku dhahay, khuraafaad waayo. Ninka marka tacliiqa qoraayo waa nin khabiira oo military. Haddaba marka ciwaanka sheekadan oo aada cajiib u ah haddaan idin tuso oo lagu daabacay jariiradda. Haddaba sidaa arkaysaan waxaa lagu qoray jariiradda la yidhaahdo Addifaac Alcarabi ayaa lagu qoray. Haddaba marka waxaa ciwaan looga dhigay: ma awoodi karaa markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ee magaciisa la yidhaahdo USS Abraham Lincoln inuu ka hortago oo uu foolka fool isaga caabiyo 500 oo gantaal oo sida roobkii uga imaanaya dhanka Iiraan? Waa su-aal weyn. Wuxuu leeyahay ninkan markabkaa meesha fadhiya oo adduunka loogu hanjabaayo, nimankanu waxay haystaan sawaariikh. Iiraan sawaariikhdeeda waxaa ka qayliyey Israa'iil. Ilaa hadda wuxuu leeyahay Netanyahu wadahadalada sawaariikhda ha lagu daro, gantaalaha ha lagu daro. Hadda ujeedaa marka nimankan waa halis. Marka waxay leeyihiin raggan khubarada wax ku qoray majalada, waxay leeyihiin Iiraan waxay awood u leedahay wakhti kooban 500 oo gantaal inay ku weerarto markabka. Ma iska celi kareen dheheen ballaneen. Waana wuxuu sheegay ninkan, waana sida ay tahay, markabka waa ka cararaa meeshuu yidhi markuu dagaal bilowdo. Inta hadda ruwaayadda la dhigayo basuu taaganya meesha. Wuxuu tusaale usoo qaatay Xuutiyuu ka cararuu yidhi. Xuuti oon tabar badan lahayn oo drones keliya ku weerari jiray iyo gantaalo yaryar ayuu ka cararay. Maxaa u malaynaysaa 500 oo gantaaloo mar lagu soo weeraro? Waa la iswaraysanaa yidhi. Wallaahi wuxuu yidhi maraakiibta badda daadsan su-aal badanaa ka imaanaysa, xaggee joogay markabkaas, xagguu taagnaa ka dhacaysuu yidhi. Marka sheeko waalan ayay ahayd arrinkaas oo runtii aada u xiiso badan oo aan barnaamijka ku soo qaadanay oo aan idinkula wadaagnay. Waaya, qodobka labaad ee barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa arrin kale oo cajiib ah. Saad maqli jirteen, internetkia laga jaray waagii mudaaharaadyadu ay socdeen Iiraan. Waxay qayb ka ahaydaa lagu leeyahay jaridda internetka in kuwii dibadda wax ka hogaaminayay iyo kuwii gudaha iyo wixii oo dhan ay xiriiri waayaan. Waa tii Maraykanku ay soo direen Maaragtay, satellite free interneta idin siinaynaa, shaqada wada. Maxay wadi karaan marka? Chineeska Iiraan u yeeray, wuxuu yidhi: "Qalabkan qaata bis, qalabkan waddankiina geey." Xataa midka satellite-ka oo Maraykanku ay dadka free-yan ku siinaynaa leeyihiin, kaas laftirkiisa waa xiri kartaan ama waa dhex geli kartaan. Wax ay ka qaadi karaan ma leh. Teknolojiyadii waa horumartay. Iiraan waa baxday, waxay ka soo qaadatay China. Dadkii wax internet isku wareystaa la waayay. Maraykankuna way fahmeen in internetkooda wax ka weyn meesha la keenay, oo xataa haddii qofka siiyaan xogtooda dhan la ogaanayo iyo waxa cidda wax basaasaysa, meeshay wax u socdaan. Iyaguna bareegay goosteen. Marka meeshii maxaa ka dhacay? Internet la-aan. Internet la-aan markay dhacday, waa la jabiyey qoladii, waa laga adkaaday, nogtaa laga saaray, mudaaharaadayaal kale. Marka arrinkaa marka waxaa hadda soo baxay war sheegaya Shiinaha waaye ninkay ku jabiyey Maraykanka Iiraan wixii ay wadeen. Haddana fagaarayaasha dagaalkuu rabaa inuu ku jabiyo. Mar walba alaabtiisa Iiraan uu u dhiibaa, waa la tijaabinaa. Teknolojiyadii iyo wixii iyo gabgabtii iyo internet free iyo wixii dhan uu aamusiiyey Shiinees. Haddaba markaan idi tuso, telefishinka Sky News ayaa qoray warbixin uu leeyahay Shiinaha ayaa ka dambeeyey internetka in laga jaro Iiraan. Sidee u samaysa marka? Waa sidaa idiin sheegay, alaabtaasaa la soo siiyey bas, Iiraanaa la soo siiyey. Chines ma imaanin meesha. Qalabkii oo Chinesku haystaa keliya Iiraan la keenay. Haddana waxaa la rumaysanyaa lagu leeyahay gantaalaha difaaca, kuwa badda, waxa dhan oo ugu talagalay inuu maraakiibta nagta kaga saaro Jiinaha markay Maraykan dagaalamaan, halkanaa tijaabadooda alaabtoodii la keenay. Marka adoo Jiinees arkinba Iiraanaa lagugu tijaabsanaa, marka halkaasaa nagta lagaaga saaraa. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasyaa kaga gudbaynaa. Warbixinta kale ee barnaamijka labaad aynu ku faaqidayno waxay tahay, waxaa sii xoogaysanaya cilaaqaadka u dhexeeya Turkiga iyo Sacuudi Carabiya. Dhowaan waa tii Erdogan uu tegay Sacuudi Carabiya iyo Masar iyo dhulka, heshiisyo cusub lasoo saxeex. Hadda markaa heshiiskan waxaa ku jira arrimo difaac. Diyaarado helicopters ah oo Turkigu farsameeyo ayaa hadda si wada jira waxaa u wada sameynaya Sacuudiga iyo Turkiga maalgelinaya helicopteradan. Marka noocyo kala duwana loo isticmaalaa. Qaar way dagaalamayaan oo gantaalaa lagu xirayaa, qaarna waxaa lagu isticmaalayaa sida ambulance oo kale, qaarna madaxdaa lagu qaadayaa. Waa helicopter 100% uu Turkigu sameeyo waay, maca matoorkiisa, maca wixiisa dhan. Sacuudigu marka way ka heleen arrintaas, marka iyaguna way maalgelinayaan. Helicopteradaas ayaa hadda hawshooda lagu heshiinayaa. Haddaba aan idin tuso, wakaalada wararka Turkiga Anadolu waxay leedahay waa markii ugu horreysay ee arrinkan noocan ah heshiis dhex mara Turkiga iyo Sacuudiga oo ku saabsan soo saarid wadajir ah diyaaradda helicopterka ee la yidhaahdo Gökbey. Ma ujeedaa? Diyaaradda helicopterka waxaa la yidhahdaa Gökbey, waxaa iska leh Turkigaa sameeyay. Nooc waxaa jira dagaal, nooc waxaa jira oo maaragtay xamuul, waxaa kala duwanay leedahay. Marka hadda Sacuudiga waxaa leeyahay wuxuu u dhurtay dhanka Turkiga. Turkiga farsamo badan annagaa ku baraynaa layidhi, lacag waa haysataa, hawsha gal. Sacuudiga marka waa isdhisayaa, meel walba saldhigyuu rabaa hadda inuu ka sameeyo, wax walbuu samaysanayaa, Badda Cas iyo waxa kan iyo inuu wax iska caabiyuu rabaa. Marka hawsha iyaduna halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib, asxaabay, waxaynu u gudbi doonaa warbixin kale oo ku saabsan Imaaraadka iyo Etoobiya oo isla wada qorshe ka dhan ah Suudaan. Haddaba faahfaahin sheekada ku saabsan oo goordhow la qoray ayaan idinla wadaagaya.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha, Qaabka ay shirkadda guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Ma doonaysaa inaad noqoto khabiir ku takhasusay tiknolojiyada? Culumta tiknolojiyada maanta waa furaha nolosha casriga ah. Dhammaan xirfadaha la xiriira tiknolojiyada waa kuwa ugu qiimaha badan caalamka, dadkooduna waa kuwa ugu mushaarka badan. Haybso Skills waa macad waxbarasho oo online ah, kaas oo bixiya aqoon casri ah. Wuxuu u taagan yahay inuu bulshada Soomaaliyeed ka hormariyo dhanka tiknolojiyada iyo dhaqaalaha dhijitaalka ah ee caalamka kusoo kordhay, sida lacagaha dhijitaalka ah iyo Bitcoin. Hadda macadku wuxuu diyaariyey koorsooyin la xiriira garaadka macmalka ah, nidaamka silsiladaha dhijitaalka ah, lacagaha dhijitaalka ah, Bitcoin, koorsooyinka kombiyuutarka. Koorsooyinkan waxaad si bilaasha uga heli kartaa qof kasta, waana halka ugu habboon ee laga helo waxbarashada tiknolojiyada. Hadda booqo Haybse Skills si aad u barato aqoon cusub una horumariso naftaada adigoo la jaanqaadayo dunida casriga ah. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda ama guji calaamada hoose. Mahadsanid.
Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad ee aan idiin soo gudbinayo. Haddaba maanta waa Talaado, waxaana maraynaa qeybihii ugu dambeeyey. Haddaba waxaa la sheegayaa kooxda Suudaan ka dagaalanta ee Imaaraadku taageero ee layidhaahdo Dacmu Sariic inay saldhig ciidanka loogu tababarayo ka samaysteen gudaha Itoobiya. Haddaba arrinkaa ayaa lasoo ogaaday halkaa in ciidamo cusub loogu diyaarinayo. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in ciidankaas maalgelintiisa, tababarayaashiisa, lacagta ay qaadanayaan iyo maaragtay arrimihiisa kale kulli in ay diyaarinayso dowladda Imaaraadka, inkastoo Imaaraadku ay leeyihiin annaga kuma jirno. Etoobiya wax laga weydiiyey, laakiin xogtii warbaahintaa soo heshay waa tii saakii barnaamijkii aan ugu horreeyey aan kusoo qaadanay Sacuudiga oo kooxdan u hanjabay inay Suudaan, marka Suudaan ay kasoo baxayaan, waxay saldhig ka samaysteen marka Etoobiya. Waxay ka baqayaan Masar iyo Sacuudiga iyo inay halkaa soo weeraraan. Marka Etoobiya ayaa lacag ku qaadato, saldhig lagu siinayaa oo markaa Imaaraadku halkaa ku tababaraya. Halkaasay marka waxay ka gelayaan Suudaan. Marka sheeko kaloo la yaab loo, marka Imaaraadku ciyaar ciyaar kuma dhammaanayaan. Haddaba aan idin tuso, jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa qoraysa Itoobiya inay dhistay xarun military oo la sheegay in lagu tababarayo dagaalyahano ka tirsan kooxda Dacmu Sariic. Haddaba waxaa la sheegay in Imaaraadka uu taageero maaliyadeed uu halkaa ku bixinayo iyo logistic sida la sheegay, inkastoo Imaaraadku ay sheegeen inaysan iyagu arrinkaa waxba kala socon. Marka waa ujeedaa, Suudaan arrinteeda ayaa hadda loo wareegay. Suudaan dhankeeda Masar iyo maaragtay Sacuudi iyo culaysaa la saaraya. Marka nimankii jabhadda ahaa hadda Suudaan keligeeda way isku aamini waayeen, waa tan Etoobiya gudaheeda ay saldhigyadoodii u rarteen. Haddaba wixii warara soo kordha, asxaabay, waan idinla socodsiin doonaa barnaamijyada kale ee soo socda. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad xusubtaana, subscribe ha ka iloobi YouTube-ka, Facebookana follow gareeya. Waxaan idin xusuusinayaa.